Rabaa inaan tijaabiyo afar nin oo magaalada joogaan. Aniga gabar waxaan yahay suuqley ah oo suuqa joogto. Kii alla kii ii imaado wuxuu idhahaa waa ku jeclahay, lambarkaada isii. Bis waan kas waayey midka i jecel, midkaan i jeclaan waan kala kas waaye. Waxaan u joodaa inaan midka i jeclaan kala dhex baxo. Wallaahi dhib waay wallaahi.
Pole sana.
Maskaxdayda iskale.
Yeah.
Maskaxdayda si kale aan dheh.
Maalin telefoonka inaan baaray aan ku arkay message oo qoraala iyadii oo wiil isdhex mareen aan ku arkay. Marka kadibna maalintaas kadib shikan yaraan ka yar qaaday. Maanta hadda macaa inaan telefoonkeeda fiiriyey, laakiin way iga diiday. Goortii shibka dhahayna message iyadoo bixinaysa aan ku arkay telefoonkeeda WhatsAppta.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin, halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku heli karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, gabadha taagan waxay igu codstay inuu tijaabiyo jecelkeeda. Waa isla arkaynaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqon doono. Ka hor haddaa weli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad aa u mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan Sacdiya waa kusoo dhaweynaya.
Sacdiyo.
Ridwaan Allah, barasho wanaagsan. Ridwaan saaran ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid waa barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaa rabtaa inaad tijaabisid?
Waxaan rabaa inaan tijaabiyo afar nin oo magaalada joogaan oo inaan ogaado in midka i jecel inaan ka doorto.
Ya.
Mid i jecel inaan ka dhex baxsado.
Ibsaa qofaa tiri?
Afar nin. Yaan rabaa inaan kala dhex baxo midka i jecel. Aniga gabar waxaan yahay suuqley ah oo suuqa joogto. Kii alla kii ii imaado wuxuu idhahaa waa ku jeclahay, lambarkaada isii. Bis waan kas waayey midka i jecel, midkaan i jeclaan waan kala kas waaye. Waxaan u joodaa inaan midka i jeclaan kala dhex baxo.
Adigana marka qof kastoo nambarkiisii ku dhaho waa siisaa?
Waan iska siiyaa.
Ilaa liraadsaa tahay.
Haa. Is qofkii i jeclaan kala dhex baxaa. Qofkii maanta daacad ii noqdo iyo oo i sheego magacayga, kaasaan la baxaa.
Marka hadda afartaba waa la sheekaystaa adiga?
Haa, waa la sheekaystaa ku
Afartaas unbaa nambar kaa qaadatay mise ka badanaa jiro oo afartaaba?
Kuwa intaa maan kala soo dhex bixi ma ogi, kuwa badan way joogaan oo i jecel. Bis kuwaasaan kala soo baxay oo aan dhahay midkii ku jeclaa kala soo dhex baxdeed.
Ku kasta markuu kula sheekaysto kale muxuu ku leeyahay?
Waa ku jecel uu i dhahaa.
Maxaa kaa rabaa ku leeyahay?
Waan maxaan mustaqbalan kaa rabaa u dhahaa. Haa, kii i jeclaan kala soo dhex baxaa.
Adigana waxaa leedahay soo dhow.
Soo dhawow waan dhahaa. Hadda midkii waxaan dhahaa maalmahan kalsooni ma jirto, soo ma ogid? Mid walbo i jecel oo waan ku jeclaan dhaha anigana. Isbaa maanta waxaa u imaada meeshan inay midkii i jeclaan kala soo dhex baxa meeshan.
Okay, intee kala joogaan afartan nin?
Kuwa wuxuu joogaa Soomaaliya, saddexna intay Kenya joogaan.
Kenya joogaan.
Haa.
Adiga qofaa u dhowdahay ma jiraa mise?
Wallaahi waa jecel ku da iyaga dhan.
Adiga afar qof see u jeclaan kartaa micnaha?
Haddii oo najua agii naaga aan nahay waa qalbi jilicsan, soo ma ogid? Qofkii dhaa waan ku jeclahay, waan ku jeclaan dhaha anigana. Bas kii i jecel ee jeclaana hadda oo ii sheeg magacayga sheeg.
Hadda marka waxaa leedahay qof aa u dhowaa ma jiraa, ayaga dhan waa u wada dhowaa?
Waa u wada dhow yahay.
Ayagana isku mid ku yihiin?
Haa, isku mid ay ii wada yihiin.
Okay.
Ku walba waa ku jecel uu idhahayaa, seen dhaha marka.
Saddexda Kenya joogto waa is aragteen aan malaynaa.
Haa, waa inta Nairobi isla joognaa.
Kan Soomaali joogan?
Soomaali joogo telefoon la iska wada hadalnaa, ma ogi, ma arkin weligay.
Waana ku qanacday?
Waa wallaahi midkaan jecel yahay asaga saaid u jecel yahay. Midkaan jecel yahay asaga ah saaid aan u jecel yahay, weliba si xad dhaaf aan u jeclahay.
Yani asaa u dhowdahay miya?
Asaan saaid ugu dhow yahay.
Okay, adiga guur horeba soo martay, yani noloshaada kale iga sheekay bal.
Haa. Ninaan nolosha wadaagnay. Waan kala tagnay, laba ciyaal aan dhalay.
Okay. Marka midkaas baa soo guursatay?
Halkaa bisaa.
Okay, dhib male. Saddexda inta joogto oo kale qaabkii aad ku kala baratay oo kale ma xasuusan kartaa mise?
Mid oo Kenya jooga anoo gashaanteen sheekaysan 2018ka. Il asaga naa anaa nin guursaday, waan kala tagnay, laba ciyaal aan dhalay. Asagana naag uu qaatay, way kala tageen, laba ciyaal u dhashay, dib aan iskugu soo noqon haddana. 2015 ku toka had ilaa hadda wuu ila hadlaa.
Kaas waa mid.
Kaa waa mid.
Labada kalena?
Midka kalena waxaan sheekaysanaa asagana 3 sano. Midka kalena hadda kol dhowaada bil baa wada socnaa hadda.
See isku barteen ayagana?
Kaa waxaan isku barnay meel oo wada. Anoo wada socdo lambarkayga siiyey. Bas kaasa hadda wax mustaqbal had u joodo, saan hadda codkiis ka fahmaya, kaasaa mustaqbal u jooda.
Inta kalena?
Kuwan kale waa madadaalis le.
Ka Soomaali joogan see ku baratay?
Soomaali joogan imowdu ku hayaa, imow imow imow, ana Kenya jooga, Soomaali waa ka cabsanaya.
Okay, dhib male, waa wada fiirinaynaa. Kuwa Kenya jooga ku bilaabaynaa. Kan Kan aad tiri markii hore anagoo yaryara is shukaansan jirnay, kadib asna naa gursatay, adna midaa gursatay, kadib waa isku soo laabatanaa ka bilaabaynaa. Kaas magaciisa waxaa la Soomanaan ka bilaabaynaa.
Soomane.
Xaas buu leeyahay hadda mise?
Maya, xaas ma laho.
Soomanaa wacaynaa, waxaan leenahay qof haddii jeceshaa muu jiraa? Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Magaca ku sugayna waxaa waaye?
Sacdiyo.
Magaca kale ku yaqaan maa jiro?
Maya, magac kale ma qayo.
Okay, Soomanaa wacaynaa, waxaan ka sugaynaa Sacdiya, soo ma ahayn? Nambarkiisa ay qoraysaa.
Wadnaha si kale ee walan.
Ya?
Wadnaha xanuuna.
Maxaa dhacay?
Walwalsanaynu sheega waa ka yaabaa.
Halo.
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 Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Fiicane.
Soomane soo maa?
Haa.
Waa ku salaamay mar kale.
Aye.
Soomane, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Ya.
Ridwaan Isaaqaa kula hadlaayo.
Sax.
Barnaamijaa sameynayaa.
Aye.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka isjecel isku ogaadaan inay daacad isku heli kale.
Aye.
Gabadhaa nambarkaaga isiisay waxay leedahay Soomana wax naga dhexeeya.
Wax yar ii kaada abu, waa mashquulan ku jiraa.
Maya, waaba waxa waa hal daqiiqa ka yaraa rabaaba.
Maya, daqiiqad isii hal mar, waa shaqaan ku jira, shaqo waay.
Waxa ama carruuraysaa leeyahay.
Maya, shaqo waay waxaan ku jira, carar maaha. Adiga wax kalaad ka hadlaysaa, laakiin ana shaqaan ku jira.
Gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa horta?
Maya, shaqaan ku jira abo, horta marka inaa fahantahay isku daba.
Maya, hadda magac baa kaa rabay. Gabar wax kaala dhexeeya hadday jirto magac.
Anaa kugu soo celini, laakiin shaqaan ku jira hadda, wax yar ii kaada.
Haddee barnaamijka boogta hal waqti ubaa la sameeyaa, waa kugu soo celinaa ma jirtay, hadduu socdaa micna.
Maya, barnaamijkaas beeri.
Horta gabaraha adiga wax kaala dhexeeyaan oo jecesha hadday jirto magaceeda noo rid, iska tag. Okay.
Daacad maa kan.
Ka daacad maaha, ka daacad maaha, ka daacad maaha. Okay, waa cararay. Maxaa ka fahamtay?
Wallaahi waa ka tagaa senda haddii daacad uga hayn.
Ya.
Hadduu daacad ahayn waan iska dhaafaa. Waa midka aan ku lahaa 2015 ka shukaansi bilownanay asagaan ku lahaa. Oo aan dib iskugu soo noqo, isagana ilmo uu dhalay, ana ilmo aan dhalay.
Okay.
La soconay.
Dhibale waa aragtay, ninka waa cararay.
Haa.
Kan labaad aadayna?
Kan kale waxaa waaye Cabdishakuur.
Cabdishakuur intuu jooga asagana?
Intuu joogaa.
Sidee isku barteen asagana?
Waa midkan ku dhahay wadada iska baran aan ku dhahay.
Muxuu ku leeyahay asagana?
Waa ku jecel, waa midkan ku leeyahay mustaqbal aan u joogaa wuu leeyahay.
Okay, dhibale asaa wacayna Cabdishakuur alla soo ma? Cabdishakuur aa wacayna, magaca ku sugayna waxa waaye?
Sacdiyo.
Sacdiya, okay. Nafarkiisii qor asagana. Hanagu dhiman lahaday wadnaha le ku heesa maanta.
Nina.
Qoro.
Nina saaska ee daacad ma jirto wax la dhaho.
Okay. Hello.
نعم.
Asalaamu calaykum.
سلامة الله.
See tahay?
خير الله.
Cabdishakuur soo maa?
اه.
Waa ku salaamay mar kale. Ya iga codkayga fahmeye.
Ku fahmiya. Ku celi bal, ku celi. Ku celi.
Codkaygu fahmay ninkan.
Qabanaya.
Aha.
Wallaahi dhib waay wallaahi.
Pole sana. Dhib male. Kii saddexaad fiirinaynaa. Ka soco, qofkii ku sheegi waayo daacad kuubaa ka soco, waxba waa la calin.
Maskaxdayda si kale eega.
Ya.
Maskaxdayda si kale aan dhahay.
Kii saddexaad fiirinaynaa. Magaciisa waxaa la?
Bashiir.
Bashiir, waxaan ka sugaynaa?
Sacdiyo.
Sacdiya, isagana ma daacadu noqon doonaa mise? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican bo.
Bashiir soo maa?
Ah.
Waa ku salaamay walaalka.
Maasha Allah, sidaas waa kaa.
Waa fiicantahay soo maa?
Ya brother.
Bashiir waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Ya.
Ridwaan Isaaq wiil laha kula hadlaayo.
Haye.
Barnaamijaa sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaa inuu daacad ku yahay.
Haye.
Gabadha waxay leedahay Bashiira wax naga dhexeeyana ku tijaabinayso.
Bawada mashquulsan yahay saaxada soo wacd mar kale.
Maya, haddii waqtiga hadduu socdaay gabar wax kaala dhexeeya ma jirta adi?
Fiiri.
Ee.
Adoo raalle kastana ii taagan khayr khayr raali insha Allah.
Gabadha adi jeceshahay magaceeda loo sheeg.
Ya.
Gabadha adi jeceshahay magaceeda loo sheeg, iska danso.
Daacad maaha ninkan. Bilaash waa.
Aha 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 aha.
Soo bixin wallaahi.
Maxaa dhici doona?
Waa iska dhaafaa sindhaa.
Ya.
Waa iska dhaafay hal aan dambe nin dambena ma shukaansanayo.
Aha.
Telefoonka weji urfuna kii lambarkaada sii dhaanay.
Dhib male, dhib male, aad aa baxsan tahay. Thank you, shukran.
Maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo jacaylkayga Baxsan Berula. Marka kulley inaan ku guuleysta aan filaya insha Allah.
Jecelkaaga tijaabinaysaa Baxsan Magaceeda miyaa mise waa iska dhoweysaa le?
Berula. Baxsan Berula la dhahaa magaceeda.
Okay, Baxsan jecelkaaga waay aad tijaabinaysaa. Maxaa sababay maanta in aniga soo raadisid sidoo barnaamijka aad timaadid? Ma shakiyaa ku aragtay oo sababay in yacni aad tijaabisid mise maxaa jira?
No, horta waxyaalo yar waa iska jiraan. Maalmahan bir waxaan ku arkay goortiin aan is aragno inaan telefoonkeega ka qaado damco. Kadib maxay damcdaa inay masajaha bixiso oo qoraalaha ay delete gareyso. Marka saas daraadda ay u kaliftay inaan iyada tijaabiyo. Maanta hubsada inaa qof jecel tahay inaa magacay sheegi doonto inaan ogaado.
Okay, yacni masajiyaasha bixisaa maxaa ka wada marka telefoonka qaadid? Ba hore u qaaday mise yacni keer markaad tiraahdo ba hore ka bilaabaysa inay wax tuurto?
May, maalinaa jirto telefoonkeeda wax ku arkay. Kadibna waa qof aan jecel yahay oo adduunku jecel yahay. Kadib waan iga raaligelisay.
Maalintii yacni maxaa ka wadaa maalina telefoonka qaaday?
Maalin telefoonkeeda inaan baaray aan ku arkay message oo qoraala iyadii oo wiil isdhex mareen aan ku arkay. Marka kadibna maalintaas kadib shikan yaraan ka yar qaaday. Maanta damca inaan telefoonkeeda fiiriyey, laakiin way iga diiday. Goortii shibka dhahayna masaja iyadoo bixinaysa aan ku arkay telefoonkeeda WhatsAppta.
Marka markastoo aad istiraahdo aa u timaadid oo kale, maadaama hore yacni qoraal ugu aragtay oo yacni aan u weydiisay, hadda waxay bilaabaysaa in wax la tutuuro aad u ujeedid.
Masaja inay bixiso. Marka keliya waxay ka damacsanta moogi, maanta rabaa inaan ogaado marka si wax u jiraan.
Intaas la socotay labadiina?
Muddo sanad ku dhawaan isla soconaa. Sanad maxaa nooga dhimin, hal bil miya. Waana qof aan jeclahay oo mar dhowna inaan guursado rabo, inaan Kanada aadin ka horo. Marka aadaan u jeclaa, waa gabaraan jecla oon waqti walba ku faano oon weligay dumar lamsaynin. Waana gabaraan xad dhaaf u jeclaa. Marka inaan guuleysan doonaa filaa.
Inaa Kanada aadin ka hor maxaa ka wadaa? Bootada eed.
Yah, maxaa dhahday?
Inaa Kanada aadin ka hor guursanaa maxaa ka wadaa?
Macnaha inaan bixin ka hor aan rabaa inaan arooskeena dhigin.
Ma adaa bixi rabtid macnaha?
Haa, aniga bixi rabo.
Sidee camal?
May, macnaha anigaa socdo oo waddanka tegi rabo, inaan ka tegin ka hor aan rabaa inaan guursado. Iyadana waa la socotaa. Marka kulley maanta waxaan qaybaa inaan ku guuleysan doono insha Allah haduu leeyahay.
See isku bartay labadii markii ugu horeysay, ugu horeysay, ugu horeysay isla hadasha?
Horta gabar cidda ah oon dugadii isla lahnay.
Qabiilkeeda xataa waa sheegaysaa miya? Adaa dugoodi ah miya?
Anaa dugoodii ahaa.
Ayadana dugoodi ah.
Idin dugoodii ahaa. Marka kulley waa isku baranay, Wajeer aan isku baranay. Waana gabar aad u wanaagsan oo aad u fiican. Kulley maalmahan aan hadallo qaldan iska jiraan oo isfahan darre yaraa imaaday, laakiin kulley inaan ku guuleysan doonaa
See isku bartee marka? See isku barteen aan ku dhahay, qabiil ubaa ka hadashay dee, ma sheegin saa isku barteen.
Waxaan isku baranay maalin anoo Wajeer aaday aan is aragnay, saasaan isku baranay. Kadibna lambaraan kala qaadan, waa wala sheekaysanay.
Ma gaari isku barteen, ma waddaa isku barteen, ma?
May, gaari aan isku baranay. Maalin iyadoo gaari ka is aragnay, kadibna waa wala sheekaysanay, lambaraan kala qaadanay, dad isfahanan waan noqono, guulaystay.
Adig keligeeda baa la socotaa oo daacad u tahay mise dadka shabayaaga tahay adi?
Maya, naag weligay lama misayninba, keligaan la socdaa. Keligeedaan la socdaa, keligeedaan jeclahay.
Okay, dhib ma leh. Waa wacinaa jecelkaada. Waxaan leenahay qof wax kaala dhexeeya ma jiraan leenahay, gabar adiga ama wiil adiga jeceshaa ma jiraan leenahay. Hadday tiraahdo telefoonka inaad silent saartaa jeclaan lahaa because wuuna dhibaaya. Okay, waa wacinaa. Waxaan leenahay qof wax kaala dhexeeya ma jiraan leenahay. Hadday tiraahdo wuu jiraa, magaciisaa weydiinayna qofka ay wax kala dhexeeyaan. Hadday daacad tahay waxaa laga rabaa in magacaaga sheegto. Hadday laakiin daacad ahayn, waxaa laga yaabaa inay qof kale sheegto ama inay ka gaabsato. Kalsoonidaada ma inay adiga ku sheegi doontay u badan tahay mise rajadaada sidee waa adi?
Kulley waa qof aan waqti badan isku luminay oo waqti badan wal qaadanay. Inay sheegto waa laga yaabaa hadday qof jecel oo waqtiga wal qaadanay oo qof ifahmaya tahay inaan jeclay og tahay, kulley magacay sheegaysaa.
Kalsoonidaas sidee waay?
Kalsoonida maasha Allah, alxamdulilah.
Inay ku sheegi doontay u badan tahay.
Ay u badan tahay.
Hadday dhici weyso ka waran, ay ka gaabsato mise qof kale la sheego?
Hadday ka gaabsato ama ay qof kale sheegto, dee meeshaas kalsooni ma taala, soo ma? Qofku rabin waayo oo noloshaada u baahnayn. Qofka hadduu hal mar kaa gaabsado qofku rabin mogtahay. Markuu kuley labada waa fiilinaa, waa arkaya insha Allah.
Dhib leh, waa isla arkaynaa. Qofka aa waceyno oo saaxiibtaada jecelkaaga ah, magaceeda waxaa la lahaa?
Baxsan Beerula.
Baxsan baa la lahaa mise labada waa la isugu daraa?
Magaca waa isku nahantaa, Baxsan Beerula, labada magacaydaas.
Magaceeda saxda maxaa?
Baxsan.
Baxsanaa waceynaa. Jecelkeeda markaa weydiino oo adiga ahna magaca ka sugayno oo ay ku ogaanayno inay daacad tahayna waxaa weeyaa?
Cabdimaalik.
Magaca kaloo ku taqaana baa jiro oo Cabdimaalik ka ahayn?
Magac kale ma jiro, Cabdimaalik.
Okay, dhima leh, Baxsanaa waceynaa, Cabdimaalik aan ka sugaynaa, nambarkeeda ay qoraysaa. Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Baxsan soo maa?
Haa.
Baxsan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Baxsan, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haa, qaldantahay.
Barnaamijaa sameynayaa.
Arrimaha ma jira, iska ilaah.
Ridwaana kula hadlaya.
No.
Ridwaana kula hadlaya runtii.
Diyaar.
Qof adi jeceshaa buu jiraa?
Haa.
Daacad moo tahay?
Mhm.
Qofka adi jeceshaa magaciisa noo sheeg.
Cabdimalik.
Yaa?
Cabdimalik.
May, qof kale.
Mhm.
Qof kaloo adi jeceshaa ma jira miyaa?
Ma jiro.
Qof kalaa qadka ku jire.
Ma jiro.
Oo qofkaas bisaa jeceshaa miyaa?
Haa.
La hadal bal qofkan.
Hala.
Hee gabay.
Waa qaldan tahay, maxaa ku
Maalmaana kaa shiki mooho masajaa dhilid garaysaa.
Ay, diyaar waay.
Ayo ku jeclaya.
Okay.
Ay maanta.
Okay.